Mining ah oo waxyaabaha ma aragtay, waa gabar mucaarad ah. Xisbiga waxay ka tirsan tahay, ma aragtay, maxaa la dhahayay, Kulmiye ka tirsan tahay. De xisbiga Kulmiye waa mucaarid. Reerkii Wadani haystayna oo Wadani kasoo baxay madaxweynahooduna de waa maxaafid, xisbiga Wadanina waa maxaafid. Marka maxaa la dhahayey, maxaa la yidhahdayey, dee haddii la leeyahay qofka maxaad adugu mucaarad u tahay oo mucaaradnimada maxaa kuugu wacanna, waa gooni oo de dalku mucaaradii maxaafid uu leeyahay. Asbaabaha gooshan loo beegsanayana wax kale maaha, waa hadaladeeda dadka dhibay, hadaladeedii ayaa dadka dhibay oo loo beegsanayaa. Marka waxaan leeyahay horta dowladdan dowladdaa ka horreysay, horta runtaan isu sheegna, dowladdan dowladdaa ka horreysay. Madaxweynaha la caynayay, rag Somaliland dhex jooga iyo odayaal ayaa madaxweynaha caynayay oo hooyadii wax ka sheegayay oo dowladdiisa dhaliilayay oo wax walba ku sameynayay oo cirka iyo dhulka u diiday. One day inta loo tagana shaarkooda inta saa loo qabta lama gelgelin. Qofkii mucaarad ah mucaaradnimadiis waa loo dhaafaa. Dimuqraadinimaa ka jirtay dowladdii hore markay joogtay. Dalka wixii ku xadgudba waa laga qaban jiray. Dalka wixii ma aragtay ciidanka caaya waa laga qaban jiray. Laakiin wixii madaxweyne caaya ama dad wax ka sheega dee waxba laguma sameyn jirin. Waxay ahayd ma aragtay, waxay ahayd meesha dimuqraadi ahayd, freedomaa ka jiray, freedom speechaa ka jiray. Weligeed aleed inta qof loo qabtay dowladda maxaa aa u mucaaradaysaa dee laguma dhihin. Dowladdan Ciro iyo nimankii ay adeegsanaysay badowda ah ee ka imaaday go'da yar ee sheegaysay gooshu dee badownimada hanala soo gelinina ilmaadareyaal ha.
Hooyo. Piccadilly eller asogada i ani Piccadilly kiligay sen ambadaye sen vitri.
Rooti.
Men jag ska åka där ja.
Ma qaadi sida geedkan qaad.
Nej, för att jag ska gå med mina vänner, jag kan inte hålla det där bara så.
Anyway, rooti waa soo gadaysaa iyo cabitaan, yes.
Då Piccadilly jag måste åka där.
Waa soo gadaysaa, waa ku qasban tahay.
Hur? Har jag?
Waa ku qasban tahay Saara, aniga waxba.
Haa, warba soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta warku waa bahalkii wadankii waxaa ka dhacday system la'aan. Badowdii inta la soo geliyey dalka, waxaa ku leeyahay mooryaantii kabaxa xadi jirtay sirdoon laga wada dhigay, ee booliis laga wada dhigay, tuugtii maaragtay kabaqaadka ahayd ee masaajidada kabaha ka xadi jirtay ee akhlaaqda lahayn ee disibliinka lahayn ayaa dalkii waxaa laga dhigay qabiil ayaa meel kasta loo geeyey. Ha, halkaan hebel ii geey, qabiil iigu geey, halkaan hebel ii geey, qabiil iigu geey, halkaan hebel ii geey, qabiil iigu geey. Waa dadaa marka dalka iyo reegalka u yaala aan garanayn. Hadda waxaa laga bilaabay gabdhihii reer Sheekh Saxaaqa laga bilaabay. Gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee dhoofayay ayaa diyaaradaha lagala soo degaya. How come? Raggaas waa in lasoo qabtaa, raggaas waa in lasoo qabtaa. Haddii kale waa in la beegsadaa. Ha, haddii kale waa in la beegsadaa. Markay shaqada ka soo baxayaan iyo guryahay degan yihiin iyo meelahay maraayaan oo dhan waa in lagu beegsadaa. Ha, inta loo diro dad sirdoon ah, shaqada markay ka rawaxaan iyo guryahay ku xaroodaan waa in inta lasoo ogaado la beegsadaa. Haddaan sharciga loo hoggaansamin, waa qasbiyan in qof walba sharciga gacanta ku qaato. Ha, nin walba sharcigiisa gacanta ku qaato. Waa maqlaysiin aan u malaynaya. War may maqashiin? Gabadha goosha Isaaq nimanka beegsaday ee inta diyaaradda kala soo degay, gabadhaa islaameed waxaa ku leeyahay jirkeeda taataabtay ee tuurtuuray ee waxaa ku leeyahay maxaa la dhahaye gacanta ka jabshay ee waxaa ku leeyahay moobilkeedii ka dirsaday, waxaa ku leeyahay wixii sawiro ahaa ee ayada birbaadka u ahaa ee raba berito inay ku handadaan, ee waxaan ku leeyahay maxaa la dhahayey dharkeeda dhulka ku daadshay ee 3da saacadood qolka ku xirtay. Intaba waa in ma aragtayay la mariyaa sharciga u yaala Somaliland. Waa in nimankaa lagu qaadaa asbaabahay gabadha u beegsadeen, sababtay ugala soo baxeen, waxa ay ka rabeen, dhaqankay sameeyeen, dhaqan xun inuu ahaa. Waa in shaqada laga ceeriyaa, si degdega shaqada looga ceeriyaa. Ha, haddii kale soo maaha, waa in nimanka Subeer Awal ee dowladda ku jira sirdoonka ah ee naftirkooda dalka u shaqeeya, waa inay nimankaa markay shaqada ka soo baxayaan, waqtigay soo baxaan, meeshay ay baabuurta ku baakin garaystaan, meeshay istaagaan, meel walba looga daba tagay, dhab inta lasoo siiyo baabuurtaas inta loogu rito afka iyo dabada ma arkay laga siiyo weeye ayagana. Ha, ee filma laga duubo. Ha, sharciga gacantaa lagu qaadanaya, sharciga gacantaa lagu qaadanayaa. Baabuur inta ku ridatiin afka iyo dabadu ka dalooliya. Say gabadhiina u rixriixi karaan? Gabadhiina say u rixriixi karaan rag? Xaaraantii ogada ka muuqdar. Ha, naagtan ayaana waalan, naag ayaan la yidhaha waalan waay naagtan. Naayaa orodoo maaragtay naagyahay waalan, naag balwad lahoo oo nolosha ka dhacdaa u eg tahay. Gaal baa qabay naagtan, gaalo waay, gaalo, naag gaal qabay waaye. Ayaa uraaya, adigaa uraaya saa u yaallay, habar gabowdayoo isku dhacday ah. Naa orod naayaa, shaqo yeelo, dhilaya xunta ah ee uraysa. Bax baloogna qaado, dhilaya dhiladu kala jirna duqda ah waa yeel xunoo uraysa waaye. Waxa weeyaan waa in ma aragtayay nimankii gabadha ku sameeyey waxan ee inta ula bareeray goosha sawirada ka dirsaday ee sida xun ula dhaqmay ee waxaan ku leeyahay si aan bini-aadanimada ka baxsan gabadhii goosha dhane Isaaq ee Isaaq ku faani jiray yaa sawirada ka dirsaday ee waxaan ku leeyahay aftahanada ahayd ee waxaan ku leeyahay dalkeeda xorriyaddu ku joogtay oo freedom speechku ka jiro ku hadlaysay, la beegsaday. Nimankii beegsaday iyo naagtiba waa in ma aragtay si toosa loo beegsadaa ayagana si toosa. Ha, halkanaan ka farayaa anigu, dadkan ka faraya, weliba sirdoonka, weliba Habar Washaan faraya weliba aniga ee si fiican sirdoonka u ahaa, weligood sirdoonka ahaa ayaan farayaa weliba. Waa in nimankaas waqtigay shaqada ka baxayaan Waxaan ku leeyahay meeshay tagaan, guryahay degan yihiin, meel walba inta lasoo ogaado yaa gacanta lagu soo dhigo waayo. Ha, inta lasoo qabto qol madow inta lagu soo xiro goosha la hor keeno waayo. Ha, saas ha u dhardharbaxdee, dhash dhash dhash. Ha, mudankooda ha marsiisee, eyda eydu dhash. Sharciga adeer gacantaa lagu qaadanaya, nin walba sharcigiisa gacanta ku qaadanaya. Hadday u maleeyeen Cabdiraxmaan Cira dalkii qabsaday, daasmiinis Garxajisaa dalka u taliya, adeer uma talisiin dalka, dadkana kuma gumayn kartiin, ummadana kuma baabi'in kartiin. Haddaad sharciga gacanta ku qaadatiin oon edab yeelan weysiin, oo anagu dowladda markaan haynay sidaan ahayn aad ahaan weysiin, oo ummadayda ka nabadgeli weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin walba gacantuu ku qaadanaya sharciga. Sharciga marka gacanta lagu qaatana nin walba meeshuu leeyahay xukumi doonaa, nin walba meeshuu leeyahay ayuu xukumi doonaa, nin walba meeshuu leeyahay uu ka talin doonaa, nin walba meeshuu leeyahay ayuu ahaan doonaa. Nin soo gudbi karaana ma jiro. Ha, edabdaradaa badatay, edabdaradii ayaa badatay. Adeer Liibaan, Liibaan Samatalis, Liibaan Futajilic yaa ayaa 30 sano Habar Awal caayaya. Haddii la isbeegsanayo magaalada Hargeysuuna ku dalxiisaya, lama waayin in lasoo qabto la garaaco, lama waayin, laakiin waa la iska dhaafay. In dadku ma aragtay isku dhacaan ayaa la iska diiday. Ha, in conflict la abuuro iyo dhibaato ayaa la iska diiday. 7 sano Muuse Biixi iyo hooyadii iyo tolkiisa iyo dadkiisaba caayaye. Ha, waa fahanteena u malaynaya. Waxa gabadha goosha loo beegsaday waa akhlaaq darro in gabdhaha la iska beegsado. Hadduu Ciro taas raalli ku yahayna soo maaha. Yaa nin walba haddaba sharcigiisa gacanta ku qaadanayaaye, ninkay dhibaysaa la arki doonaa, ninkay dhibayso ayaa la arki doonaa. Hargeysana waa laisla joogaa. Ha, Hargeysana waa laisla joogaa, ninkay dhibi doonto ayaa la arki doonaa. Anigu waxaan leeyahay Habar Awalay, ficilkiina waa inaad la soo baxdaan, ficilkiina waa inaad la soo baxdaa. Nin dowladda ku jira oo si qaldan gabdhihiina ula dhaqma haddaad aragtiin, cagta mariya. Ha, cagta mariya, guryahooda ku beegsada, guryahooda ku beegsada, oo jidadka ku beegsada, oo eraboodhada markay ka soo baxayaan ku beegsada, oo baabuur madow inta u samaysatiin ku rita. Ha, ee dabadii afkaba ka wasa, ee filma ka duuba. Ha, nin walba sharciga ha ka qaato, gacanta ha ka qaato. Ha, haddii sheekadan ay soo badatay ee gabadhihii waxaan ku leeyahay eraboodhadii la iskala soo baxayo, ee gabadhii waxaan ku leeyahay inta saas loo tuuraan ku leeyahay ee dhulkii lagu riday, ee la dilay, ee gacantii la jabiyey, ee waxaan ku leeyahay dharka sawiradeedii la dirsaday. Kana asagana maxaa waala Habar Jecladan, Habar Jecladan wareersana aniga la yaabo meel walba dalaq nawarbaxadna baloo qaadana calad baa kugu taale. Habar Jeclada waxbaa u dhimanaan mideeyey. Adeer yoolkan adu waa kaa sareeyaa, ka tag meesha, nacalaa xataa ku yaala, ka tag meesha. Yoolkan adi waa kaa sareeyaa, yool adiga ah waxaa baaraysaa aan waxba kuugu shaqo jirin. Ha, adeer qofka haddaad wax ku hayso si sharaf leh ayaad dhihi kartaa isoo raac. Waa hadday sirdoonku sirdoon saxa yahay. Anuu malaynaya sirdoon saxa yihiin, niman loo sii diyaariyey inay gabadha yihiin ayaan u malaynaya. Ha, gabadhan waxaan u malaynayaa sirdoon loo sii diyaariyey inuu yahay. Weligii ani qofkan block saara kama qaadin, ogaada. Inaa idin bloogaha igu qasbinina. Noloshayda intaan dib ugu noqday waxaan block saaray block kama saarin, taas ogaada. Dadaa inta dad block saaraan ay haddana ka qaadaan, no, anu saas ma sameeyo. Qofkan block saara fiina abadan waa saarnaanaya. Ma ogi inuu telefonka la soo qaato GB igu daawado, ma sheegin aniga. Waa idin sheegay inaad inta telefon kale iyo magac kala samaystiin GB igu daawatiin aad dhici karta, laakiin aniga haddaan magacaaga mar block saaro dib dambe kaaga qaadi maayo, ogow taas. Dabeecaddaas ma aqaanaani, noqnoqodka iyo hidahidi iyo qofkan ka qaadiyo follow u baahanta iyo followgaaga ha iska waxayn iyo adhoonkiiba fag follow. Aniga follow aniga meeshaan uma soo galo adeer. Tolkay baan ka duulsadaa, reerkaygaan ka duuliyaa.
Habara washa iyo dowladda Somaliland ka duuliya. Waa fahanteen aan malaynaya. Ninkii ma aragtay ee afka ila soo galay halkaa cay ku soo qoraa blog for ebed abadan u qaadanaya, magac kalaa soo samaysto ugu daawado. Ha, waa fahanteen aan malaynaya. Gabadhaas la beegsaday ee gardada loo geystay waxaa la heli karay haddaad ma aragtay cay isdhibayso, haddii aad tihiin dad ducufa oo jilicsan oo cayda u adkaysan karin, way 7 sano u caytamayseen. Haddaabad og tihiin inaad saan daciif u tihiin, bal u fiirso. Haddaabad og tihiin inaad saan u jilicsan tihiin, haddaabad og tihiin inaadan hadalba u adkaysan karaynina, haddaabad og tihiin caydu inay xun tahay, haddaabad og tihiin in qaranka la dumiyo inay xun tahay, haddaad og tihiin in qabiil lagu faano afka lagu balballaariyo inay xun tahay, waay aad 7 sano u samaynayseen? Waay ayaa 7 sano u caytamayseen u samaynayseen? Muuse Biixi aabihiis baad caydeen, oo hooyadiis baad caydeen, oo tolkiisii baad caydeen, oo gabdhihii Subeer Awal baad caydeen, oo waxaa kule naagihii laqabaad caydeen. War waxaad ka tagteen ma laha. Furuuq iyo furuuqdu dhashay. Habeen dhaweyda saaka ugu dambaysay markaa sii seexanayay, kii xumaaya ee duufka lahaa ee xalxalis baa caynayay gabdhaha Habarawal. Nin kastoo duuf leh oon macno badan lahayn, nin kastoo duuf leh oo macno badan ban lahayn oo ustaga al muxuu gabdhaha Subeer Awal afka kusoo taagay? Waa duufle xun oo cidiyaha iska jarin, cidiyuhu wasaq uga buuxdo, kaba dulufa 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 oo wasaqoobay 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 xiran oo iska bedelin xitaa. Kuwiintaas waxay qabtaan ku leeyahay 50 kabo, 50 kabo halkaa ii saaran, halkaas 50 kaba isku bedbedelaa, halkaas ii saarayn. Jaakadahaygu isma yaqaanaan, wallaahi billahi talah. Jaakadaha aan gashto gurigayga waa wada jaakad. Maalin alxamdulilah, ilaah nimcada iska leh, maalin Ilaahay keeno yaa waxaygana waa sadaqaystaa. Nin waxaan ku leeyahay aan cidiyahaba iska jari karin oo afka rumaysan karin oo sakhraan ah oo tiibisho qaba iyo kansar wuxuu qaba ma naqaane, oo waxaa ku leeyahay xalxalis la yidhaho sakhraan ah oo nolosha ka dhacay oo xamaaliya yaa ayaa wuxuu rabaa inay gabdhihii Subeer Awale sharafta lahaa inuu caayo. Mid xunoo dib jiraa oo luuqa u galay wuxuu leeyahay, aryaa kaale dee adaa dhiiqaysan jire, kaale dee dhiiqayso oo gabdhihii Habarawal baa niman waryaa. Wiilasha Habarawal, wiilasha Habarawal, wiilal waryaa maaha gabdhaha caaya, gabdhaha caaya maaha. Ducufyo idinkoo kalaa oo gabdhaha caaya maaha wiilasha Subeer Awal. Siday u hadlayaan waa aragtay, hor soo dhegeyso. Rag baa usoo baxay Subeer Awal inaader, rag bay leeyihiin, rag idinka fiican oo idinka nidaam badan oo saacadahay wataan aadan gadan karaynin, oo baabuurta ay wataan gadan karaynin, oo dharka ay xiran yihiin aadan garan karaynin, oo siday u yaalaan aadan garan karaynin, oo waxaa ku leeyahay siday u dhaqmaan aadan garan karin, oo guri akhlaaqa ku dheexantoo diinu ka soo baxdayoo nidaam lahoo hooyo iyo aabbe isjecel ku soo koray ayaa u soo baxay adeer TikTok u soo galay, oo waxaa ku leeyahay runta keliya saa u daadiya saas oo aad la wada oynaysiin, argagaxdeen, waa wada argagaxsantihiin. Waryaahe ninka Bulud la yiraa ma aragteen Bulud? Waryaahe ninka Raaga la yiraa ma aragtay? May Hidmaan ma aragtay? May Taageer ma aragtay? Maya Baalki ma aragtay? Raggii waaba kala garan laadiin. War Nabadkaab ma aragteen? Warba raggii waad ku dhex wareerteen. Subeer Awal rag waxaa u soo baxay 20 nin dhan. Subeer Awal oo dhan ma hadlo TikTok, 30 nin waxaa u hadasha, 20 nin ayaa u hadasha. 20kaas ninna nin nin ka dhaca ma jiro. Nin.